Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena kaga hadal akhbaaraadka fanka oo kusoo qaadano macluumaadka xiisaha badan ee markaas ka jiraan Koonfur Hindi iyo Bollywoodka. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, superstar Vijay filimkiisa wene Master hal toddobaad ayuu dhammaystay tirada uu saaran yahay gudaha Hindiga, daafaha caalamka. Saa darteed waxaa si rasmi loo soo bandhigay ganacsiga filimkan uu sameeyey. Mashruucan wuxuu u muuqdaa guul lixaad inuu gaari doono markii laga cabir qaato toddobaadkiisa koowaad ganacsiga uu sameeyey. Daawadayaasha qiimaha badan, sida haatan shaaca laga qaada filimka, waxaan fiirin doonaa Master iyo suuq kasta ganacsiga uu kasoo xareeyay. Waxaa u suura gasha dhankaasi markii aan firino dhulweynaha loo yaqaano Telugu, gaar ahaan Andhra Pradesh Nizam, wuxuu kasoo xareeyay 21.30 karoor. Qolyaha cajaladaha qeybiyaan saami ahaan waxay keeneen 12.80 karoor, taas oo muujinaysa filimkan super hit halkaas inuu ka noqday, maadaama lagu iibsaday 8 karoor ilaa 9 karoor intuu udhexeyso. Tamil Nadu wuxuu ka gaaray guul taariikhiya, sababtoo 101.5 karoor kasoo xareeyay filimkan. Daawadayaasha qiimaha badan, qolyaha cajaladaha qeybiyan waxay saami ahaan kareen 60.9 karoor ama 61 karoor, waxayna ku iibsadeen 68 karoor keliya. Waxaa ka dhiman 7 karoor, wuxuuna keeni doonaa toddobaadka dambe hadduu Al idmo tiyaatarada sii saarnaado, ganacsi fiicanna uu sameyn karo. Dhankaasi Kerala markii aan firino, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan wuxuu kasoo xareeyay 9.90 karoor ama 10 karoor, waxaa laga helay 4.20 karoor. Mashruucan halkaas wuxuu ka noqday filim guuleysta oo average ah. Karnataka markii aan firin, wuxuu kasoo xareeyay 14.40 karoor, waxaana laga helay 6.70 karoor saami ahaan, halkaasna uu ka guuleystay. Hindi inteeda kalena wuxuu ka keenay 4.50 karoor, saami ahaan waxaa laga helay ku dhawaad 2 karoor. Suuqyada caalamka filimkan wuxuu kasoo xareeyay 36.50 karoor, daawadayaasha qiimaha badan, waxaana saami ahaan laga helay 16.40 karoor. Waxay ka dhigantahay in ka badan 50% lacagtii suuqyada caalamka uu soo celiyay, maadaama halkaas looga iibsaday 30 karoor. Wadarta guud toddobaadkiisa koowaad filimkan wuxuu soo xareeyay 188 karoor. Waxaa laga hadlaa markii laisku dara lacagta gudaha Hindiya, daafaca caalamka, waxaa loo yaqaan worldwide gross. Qolyaha cajaladaha qeybahan saami ahaan filimkan waxay ka heleen 102.80 karoor ama 103 karoor toddobaad koowaad ka heleen, waxayna ku iibsadeen 120 karoor. Saa darteed waxaa ka dhiman lacag yar, waxaana lagu kalsoon yahay toddobaadka dambe lacagtiisa inuu soo celin doono. Hubanti ahaan filimkan wuxuu noqon doonaa hit dhammaystiran. Sidoo kalena Master wuxuu noqon doonaa filimka afraad oo xiriir ah oo superstar Vijay hogaamiye ka yahay, kaasi oo dabcan ganacsigiisa 200 karoor ka tilaabo markii laisku daro dibad iyo dal. Saa darteed waxaa muuqata awood superstarka inaan la gaari karin. Annagana waxaan leenahay hambalyo, maadaama ganacsi waali uu sameeyey filimkan, sababtoo hal week 188 karoor. Duruufta coronavirus oo jirta, 50% tiyaatarada ay xiran yihiin, welina sidoo kale suuqyada caalamka tiyaatarada qaar ay xiran yihiin. Waxay ka dhigan tahay marka huge achievement ama guul lixaad loo gaaray Vijay in hal toddobaad 103 karoor saami ahaan laga helo share filimkan. Waa wax dabcan lagu riyon karo. Xitaa marxaladaha qaar caadi markay tahay, filimada qaar cimri ahaantooda 100 karoor oo dabcan share ama saamiya lagama heli karo. Daawadayaasha qiimaha badan, shabakada Box Office India dhankooda ayagana waxay soo daabaceen in dabcan superstar Vijay reer Tamil ka tillaabsada, sababta Master wuxuu noqday filimka shanaad ee taariikh ahaan toddobaadkiisa koowaad lacagaha ugu badan soo xaray, waxa loo yaqaano gross moneyga. Markii la dhaho dhankaas iyo Tamil Nadu, fankooda loo yaqaano Kollywood, waxaa meeshaas aabihii hooyo ka ee superstar Rajinikanth, oo daawadayaasha qiimaha badan sanadii 1980kii superstar ka noqday ilaa iminka 40 sano fankaas asiga aabihii hooyo u ah. Box Office India waxay leeyihiin marka taariikhda fanka Hindi lama hayo hal superstar oo dabcan gobol gaaray 40 sano muddo intaas dheer haysta. Xitaa Amitabh Bachchan waqtigiisa Hindi ugu fiicnaa iyo Dharmendra iyo in ka badan 20 sano ama 30 sano ma aysan haysan xitaa, laakiin Rajinikanth hadda 40 sano sii maraa oo awoodiisa dhankaasi Tamil aan la gaari karin. Filimka koowaad markii la fiiriyo Tamil Nadu kaliya ganacsiga ugu badan ka sameeyay waa filimka lagu magacaabo 2.0. Toddobaadkiisa koowaad aan ka hadlaynaa, filimkan wuxuu keenay 362 karoor 2018 la daawaday. Rajinikanth Akshay Kumar wadeen. Filimka labaad waa Kabali oo isla Rajinikanth uu sameeyey, wuxuu soo xareeyay 157 karoor canshuurta ka hor 2016. Saddexaad waxaa soo galaya filimka Bigil oo uu sameeyey superstar Vijay, wuxuuna soo xareeyay 148 karoor. Kaalinta afraad waxaa ku jira filimka Sarkar oo isla dabcan superstar Vijay sameeyey sanadii 2018, wuxuuna soo xareeyay 144 karoor. Halka shanaad uu ku jira Master oo sanadkan la daawaday, kaasi oo keena 135 karoor toddobaadkiisa koowaad laga hadlaa canshuurta ka hor ganacsiga ah ama gross money waxa loo yaqaan. Marka dhankaas iyo Tamil waxaa ka taliya superstar Rajinikanth, laakiin hadda waxaa awoodda la wareegi raba sida muuqata Vijay, maadaama dabcan labada filim ugu ganacsiga badan toddobaadka waa saddexda kale ku xigaan uu iska leeyahay, daawadayaasha badan, ninka lagu magacaabo Vijay. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, ganacsiga uu sameeyey filimka lagu magacaabo Crack, asigana wuu iska socdaa. Mashruucan superstar Ravi Teja hogaamiye ka yahay. Haatan waxaa u suura gashay worldwide grosskiisa inuu gaaro, daawadayaasha qiimaha badan, 43 karoor. Sidoo kale tan lacagta nadiifka ee gudaha Hindi uu soo xaray filimkan waa 34 karoor. Mashruucan haatan wuxuu noqday blockbuster weyn, maadaama 27 karoor nadiif ee qolyaha cajaladaha qeybiyaan ay ka heleen. Marka hore waxay ku iibsadeen lacag u dhexeysa 16 karoor ilaa 18 karoor. Filimkana 9kii Janaayo ayaa tiyaatar lagu soo fasaxay. Ravi Teja filimkiisa waxaan leenahay dabcan hambalyo. Weli xitaa 200 22 tiyaatar ayaa laga daawana dhankaasi Hyderabad, asigoo dabcan maalinkiisii 12aad sii dhamaysanayo. Daawadayaasha qiimaha badan, filim kale lagu magacaabo Red ee Ram Pothineni hogaamiye kaya, asagana haatan wuxuu u dalacayaa darajada hit, maadaama filimkan daawadayaasha qiimaha badan ganacsigiisa worldwide gross uu sii maraya 27 karoor. Sidoo kalena qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan haatan waxay ka heleen 17 karoor oo 1 karoor faa'iida u bilaabatay. Marka hore waxay ku iibsadeen lacag u dhexeysa 14 karoor ilaa 16 karoor. Marka Ram Pothineni filimkiisa Red wuu guuleystay oo average hadda wuu ka dalaacay, wuxuu u socdaa siduu hit ku noqon lahay, waxaana tiyaatar lagu soo fasaxay filimkan 14kii bishan Janaayo. Dhinaca kale, filimka Alludu Adhurs ee dabcan hogaamiye kee Bellamkonda Sreenivas, mashruucan waa laga quustay. Worldwide grosskiisana haatan wuxuu soo xareeyay 11 karoor ilaa 12 karoor intuu dhexeyso. Filimkana saami ahaan waxaa laga helay 5 karoor ilaa iyo dabcan 7 karoor intuu udhexeyso, waana filim dabcan burburay maadaama 14 karoor ilaa 16 karoor intuu udhexeyso lagu iibsaday. Ka xunna marka Bellamkonda Sreenivas iyo filimkiisii Alludu Adhurs oo 14kii Janaayo tiyaatar la saaray inuu noqdo filim burburay. Bal markaana akhbaar idin ka siina filimka weyne lagu magacaabo KGF Chapter 2. Waxaan ogeen goosgooskii koobna laga soo bandhigay wacdaraha lixaad u dhigay 8dii bishan Janaayo, markaas oo ay ku beeneereed Rocking Star Yash xilliguu u dabaaldegaya sanad gurihii 35aad. Filimkan daawadayaasha qiimaha badan waxaa laadarka ee Sanjay Dutt, halka Raveena Tandon door adag ay ku leedahay. Haatan tiimka filimkan waxaa laga soo xigto ugu horeeya director Prashanth Neel iyo hogaamiye Yash in dabcan toddobaadyada nagu soo folle goosgoos kala kooban ama waxa loo yaqaan teaser ay soo bandhigi doonaan si mar kale adduunyada u gelgelaan. Mashruucan waxaa lagu kalsoon in la daawan doono 30-ka Abriil 2021. Waa sida laisla dhexmaraya, waxay u badan tahay toddobaadka ugu dambeeya Abriil in la daawan doono. Marka waxaan sugi doonaa update-ka ugu dambeeya oo toddobaadada nagu soo folle soo bixi doono, goosgoos koobana lasoo bandhigi doonaa. Sidoo kale tan waxaa shaaca laga qaadi doonaa daawadayaasha qiimaha badan xilliga rasmiga filimkan la daawan doono oo loo badinayo in dabayaaqada Abriil tiyaatar la saari doono. Daawadayaasha qiimaha badan, akhbaaraad kale Bollywood ka jira waxaa qeybka megastar Salman Khan ayaa si rasmi u xaqiijiyay filimkiisa weyn ee la wada sugaya Tiger 3 inuu duubis ku bilaabi doono bisha Maars ee sanadkan, sidoo kale lasoo gabagabeyn doono bisha September isla sanadkan. Qorshahana uu yahay Ciidul Fidriga 2022 in Tiger 3 tiyaatar la saaro. Salman Khan haatan wuxuu ku mashquulsan yahay soo gabagabeynta filimka lagu magacaabo Antim: The Final Truth oo uu ku jiraya dabcan askari Punjabi mayal adag, kaasi oo la dagaalamaya ama la raba gacanta inuu kusoo dhigo saydigiis wiilka lagu magacaabo Ayush Sharma oo filimkan hogaamiye kee sidoo kalena ku matalaya gangster. Markuu daawadayaasha qanbada filimka Antim Salman Khan ka farxasha bisha Febraayo kadib, wuxuu geli doonaa diyaargarowga Tiger 3 oo qorshihiis iyo duubista inuu bilaabo bisha Maarso. Waxaana atirisho koowaad ka yahay sida caadiga Katrina Kaif, waana taxanaha Tiger oo hore laba qeybood looga sameeyey, Ek Tha Tiger oo 2012 la daawada blockbuster weyn noqday iyo Tiger Zinda Hai oo dabcan la daawada 2017 oo blockbuster weyn noqday. Sidaa darteed Salman Khan iyo filimkiisa Tiger 3 update ugu dambeeya waxay tahay Mars ilaa September la duubi doonaa. Qorshahan wuxuu yahay dabcan in la daawado Ciidul Fidriga 2022. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena idin kula wadaageen akhbaaraadka arrimaha fanka intaasaan kusoo celinanaa. Fadlan fikirkiina ka dhiibta macluumaadka aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.